Before guurka waqtigan waxaa jiro dhalinyarada inay aaminsan yihiin gabadha xiriirka kaala waxaa normal laga dhigay, sharciyan laga dhigay, gabadha xiriirka kaala dhexey nolosha dhan adiga kugu leedahay. Gabadha social media ku jirta, saaxib, stress ma jiro, singlenimo markay ku dhehaysa wax kaaga sheegayaan. Gabadhan kow, social media lacag ka samaysaa. Labo, waxay rabtaa halkaas video ay filterka isa saartay dhigayso inay
Ma waxaa leedahay marka hadda role modelkii dadkaa qaldamay?
Role modelska qaldan.
Ha, marka ebel role modelska waxay noo ahaan jireen annaga social media ma jirin. Xoogaa yar jiilkan jiilka waxay ka horyaana mogtahay.
Hooyooyinka iyo aabooyinka jira.
Hooyooyin iyo aabooyin iyo generation
Hadda hooyo kuma dhehaysaa guursano, iyada way guursatay, oo qofkan waa ilo loo mari karo bulshada oo la isticmaali karo.
Sax.
Hadda waa la isticmaalaa dhalinyarada caanka ah.
Maxay kula tahay, Xasanow, mar nin rag eh markuu gabar dumar rabo inuu xusho, waxyaabaha aasaasku ah isleedahay dumarku ku xulan karaa?
Gabar waxa ani horta waxaa jeclahay gabadha inay tahay gabar lagu labisan karo.
Gabar lagu labisan karo.
Ya, tusaale ahaan ku ag fariisan karto. Qurux badan.
Yani habika aad dareemi karto qof inuu ku ag fadhiyo adiga.
Ani hadda Le waxaan tahaa maxaa nagaa qurxan daba dhig. Okay, yani inay qurux badan tahay waa muhiim. Waxyaabaha fursad.
Walow ragga qof walbana quruxda meeluu ka fiiriyaa.
Of course.
Yani waxaa laga yaabaa adi naag aad qurux u arkaysid, Xasan, inuu qof kale uu arkayo.
Muhiimadda ugu weyn waa Basically iyo face ahaan iyo physically inay qurux badan tahay waa aniga.
Muhiimadda marka waa inaa shakhsiyan.
Qof oo laba ee tahay inuu degan, ani waa necbaha gabdhaha kaftanka badan, ma jecli, oo ninka kusoo ag fariista ama saaxiibadaada kamid oo gurigii maadaba afka la gala maarta dimaashi ka dulqeeliya sida duulasha, waa necba, ani ma jecli. Gabadha waxaa jeclahay in nin ragoo aniga meel igu salaama ama isoo booqday aysan isgaarin totolba, ee carab dheereen ee banaanka ka tahay oo qof degan ay tahay. Deganaanshooyigani waa muhiim uu yahay gabadhaas inay degan tahay, inay qurux badan tahay. Ninta saddexaadna inay tahay qof aragti leh.
Nolosha.
Qof hadaf leh. Markaan sheekeysanayna aan ka dareemayo sida ani hadaf u leeyahay, dhalinyara la wadayaa mugta, sida hadaf u leeyahay inay qof hadaf leh u tahay. Waxa ani rajeynaya qof rajeynaya tahay, yacni rabto one day nolosha inay isbedesho, nolosha horumar sameyso, gabar ka sheekeynaysa inay tahay. Haddee tahay gabar wax baratana wax baratay ama baranaysana kaba sii fiicanba, yani xilligaas hataa haddii waxbarasho ku jirto waa ku support gareyna aniga.
Okay, maxaa is leedahay waqti xaadirkan oo Soomaaliya aad joogto, Xamar aad joogto, gabdhaha Soomaalida ee dhalinyarada ah ee guurka inta badan aan dareemayna beriyaha inay gadaal ugu habsaameen, talada aad siin lahayd maxaa waaye?
Nin horta badanaa gabdhaha guurka ka habsaama ama guurka dhinaciisa ka dhibaataysan waa kuwa social
Annaga habsaanka laakiin waxaan u naqaanaa wixiiba 20 qofka hadduu dhaaf habsaanaan dhownaya. Ah, wixiiba adiga waqti xaadirkan weli guur aan gelin.
Niyo waxa keenaya waxa waaye nolosha ay fududeeyeen no. Noloshay fududeysteen waa ani mugto ani hadeen waxaan qariy ma jiraan.
Aragtida Si fiican soco.
Waxaan qariy ma jiraan.
Soco, comment leeyahay u taalaa.
Ah, noloshay fududeeyeen no.
Haye se.
Yani qiimo lama lahan, sababta guurka qiimaha ula leeyahan waxa waaye, midda ugu horeysa waxa waaye, before guurka waqtigan waxaa jiro dhalinyarada inay aaminsan yihiin gabadha xiriirka kaala waxaa normal laga dhigay, sharciyan laga dhigay, gabadha xiriirka kaala dhexey nolosha dhan adiga kugu leedahay. Waa cilad halista ugu weyn jirta waay.
Halis riski weyn waay.
Oo jirta waay. Yani tusaale ahaan ninkan wuu biilaa, shoppingkeeduu bixiyaa, everything uu bixiyaa, dharkeeduu bixiyaa, wax walbuu ka bixiyaa.
Yani iyadoo weli guurkii la gaarin.
Ma guursanin, wax walbuu ka bixiyaa. Marka su-aal isweydiin mudan waxay tahay, gabadhan wax walba hadday haysato, Ko nolosha fududeynayso marka waa la fududaanaya.
Bedel. Maxaa bedel? Pointigaa raadsanaan sii waa sii abaar waay.
Nolosha fududaanayso, waajibtu waajib oo aanan jirina imaanayo. Taas waxaa sii dheer, gabadhan wax walba iyadoo gurigeeda joogta hadday haysato, Nolol dheer kama maqna.
Guur maxay ka rabtaa?
Hadday ninkiina haysato, ninnimadiisa ama xirta aad iska haysato, lacagtii iyo qarashkii wax walbana haysato, qofka nolosha kama maqna. Ninka dhalinyarada naftigiisa dee saasoo kale wax walba u haysto, guur waxoogaa waxaa loo arkaa isku imaansho toos nolol ah stressa loo arkaya. Marka niyahow, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qalad u fahmaan hadalkan, laakiin waxaa run ah guurka badanaa dhalinyarada waxaa fogeyn waxa waaye social media.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
How?
Social media.
Social media. Gabdhaha social media ku jiro waxaa jiro, ani waa iskula jirnaa, waxaa jiro talooyin ay soo gudbiyaan oo guur ku saabsan oo halis ah oo dhalinyarada gabdhaha kale oo guryahooda joogo guursan lahaa halis ku ah.
Riski ku ah.
Taladan gabdhahaas hadda midaa u sheegaya. Gabadha social media ku jirta, saaxib, stress ma jiro, singlenimo markay ku dhehaysa wax kaaga sheegayaan. Gabadhan kow, social media lacag ka samaysaa. Labo, waxay rabtaa halkaas video ay filterka isa saartay dhigayso inay 1000 nin ku shukaansatay, lacag uga cunto. Iyada singlenimadaas ee amaanaysa ujeedid aabo business u ahbo.
Waa business, waa ku ajarin.
Yeah, she's in business, is making money. Haddaa kuu sheegaya ani, faate. Adi gurigaagaa joogtaa, waxay kaa dhaadhicine noloshaan singlenimada qurux badan. U fiirso intaysan social media soo gelin qaarkood say u ekaayeen. Media markay soo galaan, nolosha waxa u kala kiciye waxa waaye qoftan ma rabto inay yani meel gaara yeelato, ma rabto inay yani tiim bareysnaato, ma rabto.
Inay
Xataa gabdho badan waxaa jira ayagoo xaasasa media soo bilaaba, maantana aan xaasaseen.
Soo bilaab Xaaseen, sax.
Ma isweydiisay sababta nolosha badan u burburiyaan?
Nolosha lifestyle change uu sameeyey.
Waxay u burburiyaan mataqaanaa, luuqaa loo soo gelayaa, waa laga waalayaa, waa waree. Koogii waxaa lagu soo gelaya gabar qurux badan aataa, maasha Allah. Ma markaa waxaa laga dhaadhicinaa nolosha mama kuu qalanta baad adiga leeyahay, adiga waxaa u baahan tahay, adigoo kale waxaa u qalantaa bisha 5000 inay kuusoo dhacdo. Adiga noloshaan ma u qalantidaa leeyahay. Waxaa u qalantay dalxiisyo. Waxaa meeqa hadda intee ma arkin oo Kenya iyo meelaha intay aadan xeebaha tagaan dabshid samaystaan keligood habeenkii.
Marka Xasan, waxaa leedahay
Marka nolosha gabdhaha social mediaha kow kaga ciyaaraya.
Ma waxaa leedahay marka hadda role modelkii dadkaa qaldamay?
Role modelska qaldan.
Ha, marka ebel role modelska waxaynu ahaan jireen annaga social media ma jirin, xoogaa jiilkan jiilka waxay ka horreeyaan moogtahay.
Hooyooyinka iyo aabooyinka jira.
Hooyooyin iyo aabooyin iyo generation
Hadda hooyo kuma dhahaysaa guursano, iyada way guursatay, nolosha runtii ku jirtaa. Laakiin gabadhan aa ku xiran tahay oo ma isleedahay maalin ama aragtaa iyada camal ama u labisataa ee gabadha kale ku fakarayso ee aaminsanta role model ku ah, yaa waxay ka dhaadhicine nolosha iyada ku jirta camal inay macaan tahay.
Xasan, su-aal yaroo macaanan kugu xijinaa marka life styleka oo dadka influencerska waqti xaadirkan wax nooga sheeg.
Waxba kama jiraan.
Ya.
Waxba kama jiraan.
Haye, noo sii qeexb waxyar.
Waa beentood.
Haye, noo khiyaali waay.
Noloshaas khiyaali waay, waxba kama jiraan saaxib. Qof caana mas qof
Niyo hal mushkiladaa jirto marka, see mushkiladaas aragteeda uga dhiiban kartaa dhalinyartii waxbarashada ka soo bixaysay? Annaga ani hadda waagan iskoolka high schoolka dhiganayay, waxaa xasuustaa qof walba oo su-aal la weydiiyo la yidhaahdo "Maxaa rabtaa inaad baratid?" wuxuu dhihi jiray dhakhtar. Wax kale ma dhihi jirin ya. Annaga dhan dhakhtaraa dhihi jirnay. Sababna wax kale ma ahayn, dhakhaatiir waxaa xasuustaa Dufle iyo Doctor Dalmar oo waagaas oo indhaha samayn jiray iyo dhowr dhakhaatiir waxaa jirtay oo ciidamo wateen oo dhaqaale samayn jireen oo saf loo geli jiray.
Ha ha
Marka annaga waxaan fahansaneen halka il ee dhaqaalo ee maanta laga sameyn kara inay dhakhtarnimada tahay.
Dalkeena dadka dhan ee lasoo seexinayo.
Dadka dhan lasoo seexinayo oo dagaalna waa socday, ma ogtahay?
Waxa ugu daran taas waa inuu suuqa ka jira, markeeda ka jira.
Marka qof walba marka wuxuu dhihi jiray dhakhtaraa rabaa inaan noqdo. Hadda waqti xaadirkan marka su-aasheedan waa kuusoo sharxoyaa.
Waa ku fahmaya.
Waqti xaadirkan dhalinyarada waxaa aragnaa annaga markaan social media daawanayno hebel oo maanta baabuur proof lagu qaado checkpointiga oo raaxo ku gudbay oo elaboorka galay, hebel oo maanta dhaqaalo sameeyey, hebel oo maanta kasoo adeegtay intaasoo kunoo dool ku adeegtay, heblow saan heblaayo saan waxna aragnaa, ma fahantid? Ilmihii haddeertaan marmarka qaar oo jidka aan maraayo luuq waxaan arkaa gabar oo habeenkii albaabka ganjeelka sax sax soo dhuumata, tii kale nalka ay u heso, midaan kalena ay dheeldheeleyso. Sababtan waxaan isleeyahay because waxay rabtaa dadkaas kale role modelkaas inay gaarto.
Aad u weyn.
Maxaa marka isleedahay badbaado way u noqon kartaa waxaas?
Horta inuu qofka caan noqdo wax khalada ku jiro ma lahan. Inuu qofkan bulshada dhexdeeda ka dhex muuqdo wax soo gudbiyeyna qalad kama taagno. In qofkan influencerka lagu ixtiraamo influencernimadiisii, hadday dowlad tahay, hadday ciidamo yihiin iyo hadday business tahayna, ay ku respect gareeyaanna, niyaho wax xun maaha.
wax fiican
Dowladda haddii qof caana ixtiraamtana danteeda ku jirto, iyaday danteeda ku jirtaa, oo qofkan waa ilo loo mari karo bulshada oo la isticmaali karo.
Sax waay. Sax waay.
Hadda waa la isticmaalaa dhalinyarada caanka ah, dowladdu way isticmaashaa.
Absolute, sax.
Carar ii keen munaasabad dowlad sameynaysa oo dad caana aan laku lahayn.
Sax waay.
Marka hore xil iyo xoolo dowladdu waxay keensan jirtay, TV-yaa gumaysan jireen.
Sax waay.
Masleenna soo maha, TV-yaa gumaysan jireen.
Hadda waa
TV hebel, TV hebel aa gumaysan jireen.
Waa channelka keliya hadda la haysto waay.
Hadda TV-yadii waxaa ka cod dheer, ka saameyn badan oo dadka caanka, dhalinyarada caanka.
Influencers.
Marka because waxay naqdeen tubooyinkii loo marsii lahaa bulshada wax fahanka.
Inkastoo dowladda laftirkeed nihow ee dhalinyarada u isticmaalin wax positive, dowladda laftirkeed positive ma taqaano.